بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وعن معاذ رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii qaatala dagaalamaa fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalamaa, oo min rajulin nin ah, ninkaasoo muslimin muslima, fuwaaqa naaqatin, hal xiskinteed qofkii dagaalama, qadarkaas yarkaa oo labada lisma u dhaxeeya, wajabad waxaa u waajibaysa lahu qofkaas aljannatu, jannadii. Muddadaas yartaa qofkii iyo jihaada dalaban limardaati illaahi tacaala, in janna u waajibaysaa xadiidku tilmaamay. Waa bishaaro loo bishaaraynayo qofka mujaahidka inuu islaamnimo ku dhimanayo, maxaa yeelay jannada qof aan muslim ahayni geli maayo. Waman qofkii jurixa la dhaawaco, jurxan dhaawac, dhaawacaasoo fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, oo Ilaahay dartaas oo u dagaalamaya la dhaawaco, oo amase nukiba la asiibo, nakbatan asiibid, fa innahaa nakbadu tajii'u waa imaanaysaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, ka aqsari maa kaanat, aqsara maa kaanat, aqsara akwaanihaa, ahaanshayaasheeda markay ugu badneed xaalay tahay. Kaafku waa siyaado, mada dambena waa masdariya. Markaa dhiiggeedii ayaa wuxuu noqonayaa aqsara maa kaanat, intii maaragtay nakbadaasi ay jirtay markay ugu dhiig badneed. Lownuhaa, nakbada midabkeedu, azacfaraanu, waa zacfaraan buu yidhi dhiigga ka socda muuqaalkiisu. Wariixuhaa, carafteeduna, kalmiski, miskiga bani aadamku ugsado oo kale weeye. Nakbada iyo jurxada isku cadfan waxaa la yidhaahdaa min baabi cadfi alcaami cala alkhaas. Nakbadu waa caam, waxaa la yidhaahdaa maa yusiibu linsaana min alxawaadith, dhacdooyinka zamanka dhacaya wixii qofka dhibaya yaa nakba la yidhaahdaa. Marka dhaawucuu qayb ka mid ahuu noqonayaa, waa ka guda weyntaa, sidaa darteedaan damiirkaas iyada u celinay fa innahaa nakbadii. Waxaa kaloo loo celin karaa almaratu min aljarxi aw innakba, fa innahaa maradii in la yidhaahdo oo ama dhaawac ah ama musiibo kalaa na waa suuro, laakiin waxaa sii wanaagsan in loo celiyo nakbada, maxaa yeelay iyadaa aqrabu madkuurin ah kana caamsan kuwa kale. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud watirmidi iyo Imaamu Tirmidi. Wa qaala, wuxuuna yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: xadiidun huwa xadiidku xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo saxiixun saxiix ah. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: mara wuxuu soo maray rajulun nin, ninkaasoo min asxaabi nebiyi, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalama, magaciisa lama sheegini, bishicbin golow soo maray, goshaasoo fiihi dhexdiisa cuyaynatun il yari ay tahay, waa tasqiiru cayn ee isha burqanaysa. Cuyaynatun il yari ay tahay, ishaasoo min maa'in biyaah, ishaasoo cadbatun macaan, laakiin biyaheedu yar yahay. Fa acjabadhu, cuyaynadiibaa ninkii cajabgelisay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: low ictasaltu, haddaan ka fogaan lahay annaasa dadka oo aanan dadka dheeheen, oo fa aqamtu aan ku nagaado markaas fii haadaa midkan dhexdiisa ashicbi ee gosha waddada buurta dhexdeeda ah la yidhaahdaahe, lakaana Khayran wa afdala wa awlaa, sidaasaa maaragtay ii habboonaa laheed. Walan afcala, mana samay doono buu yidhi labadaa shay oo alictisaalu can innaasi waaliqaamatu fii hada shicbi, mana samayn doona buu yidhi labadaas xataa intii asta'dina anka idan dalbo rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalama. Fadakara, markaasuu ninkii u sheegay daalika, arrinkaas ku soo dhacay, lirasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu yidhi nabiga Ilaahay: laa tafcal, ha samaynin sidaas, maxaa yeelay fa inna muqaama axadikum, qofkiin istaaggiisa, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisa uu istaago ou jihaad oo u istaago, yaa afdalu ka fadli badan min salaatihi, salaadiisa, xaala kownihaa salaadu fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa ay tahay, 70, 70 caaman oo sano. Hal maalin ou jihaad galo ayaa 70 sano uu gurigiisa ku tukanaya ka fadli badan. Alaa tuxibbuuna, ma waadnaan jeclayn buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalama, an yakfira allaahu lakum, ilaahay inuu idiin dembi dhaafo, oo wayudkhilakum, ou idin geliyo, aljannata, jannada? Nacam, waa jecelnahay weeye. Uqsuu, duula marka, fii sabiiliillaah, ilaahay jidkiisa dhexdiisa ku duula, haddaad ba rabtaan ilaahay inuu idiin dembi dhaafo, jannana aad gashaan. Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalama: man qofkii qaatala dagaalama fii sabiiliillaah, ilaahay jidkiisa dhexdiisa ku dagaalama, liiclaa'i kelimatiillaah wa dalaban limardaati illaah, qofka u dagaalama fuwaaqa naaqatin, hal xiskinteed, wajabad, waxaa u waajibaysaa, lahu isaga, aljannatu, janna u waajibaysa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Tirmidi, Imaamu Tirmidi, wuxuuna yidhi, waqaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidun, xadiid weeye xadiidku kaasoo xasanun wanaagsan. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: walfuwaaqu, oo fa'da la godo, fuwaaq la yidhaahdo, maa waqti wey waqtigaasoo bayna alxalbatayni, labada lisid u dhaxeeya. Neefka geela marka la liso oo caanaha laga dhammeeyo, cabbaar markii loo kaadiyo, waqti loo kaadsho, caanihiiyo candhadiisa ku soo dhacaya. Marka labadaas lismo, lismadii hore iyo midda dambe inta u dhaxaysa waqtiga ah ayaa fuwaaqa la yidhaaho, oo maaragtay xiskinta loo yaqaano. Waa waqti gaaban weeye, waqti gaaban weeye. Maqsuudkuna waxaa weeye qadarkaa zamankaahoo yarkaahoo kale qofkii ilaahay jartii u jihaadahay inuu ahlu janno yahay. Wa canhu waruwiya, waxaa laga wariyay canhu Abu Hurayre xaggiisa, radia allaahu canhu, qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qiila, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, maa maxay baa yacdilu la eg oo u dhigma aljihaada, dagaalka, fii sabiilillaah, jihaadka fii sabiilillaah, ilaahay jidkiisana lagu jihaado, jihaadka maxaa la sinan oo la mid ah dhinaca thawaabka iyo ajarka? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalama: laa tastadiicuunahu, waxa jihaadka u dhigmaa ma awoodaan. Fa acaaduu, markaasay ku soo celiyeen nabiga sala Allahu calayhi wasalam caleyhi korkiisa arrinkii oo su-aasha ahay oo ah maa yacdilu ljihaada fii sabiili illaah, maratayni, laba jeer, aw halaaan, ama saddex jeeray ku soo celiyeen. Kullu daalika, kaas dhammaantii, yaquulu, nabigu wuxuu lahay mar kastay ku soo celiyaan: laa tastadiicuunahu, wax la eg jihaadka ma awoodaan. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalama: mathalulmujaahidi, qofka ku jihaadaya, fii sabiilillaah, ilaahay jidkiisa qofka ku jihaadaya, sifadiisu ka mathali saa'imi, qofkii soomanaa oo kale weeye. Saa'imkii alqaa'imi ee salaada u taagnaa, maalin kasta waa sooman yahay, habeenkii oo dhanna salaada uu u taagan yahay. Saa'imkii alqaaniti ee adeecsanaa Ilaahay Biaayaatiillaah, bisababi aayaatiillaah, aayadaha Ilaahay sababkoodana u adeecsanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa yafturu xaaluusan halmaamayn. Futuurkani waa qufuulkii, qafladii. Laa yafturu xaaluusan halmaamayn min salaatin salaad xaggeed, walaa siyaamin iyo soon midna, xataa intii yarjica uu ka soo laabto almujaahidu qofka jihaadaya fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisana uu ku jihaadayo. Wuxuu tilmaamay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, horena waa ugu baraarujiyey, wuxuu yidhi: ma awoodaan qofka mujaahidka markuu jihaadka aado maalin walba inaad soontaan, habeenkoo dhanna aad salaad u taagnaataan, soonkaas iyo salaadaasna aadnan marnaba halmaamin, yay la mid tahay wey ilaa uu jihaadkii ka soo laabto. Marka kaasna ma awoodaan weeye macnuhu. Wuxuu tilmaamayaa xadiidku marka fadliga uu leeyahay jihaadku inuu wax aad u badan yahay. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: muttafaqun calayhi, xadiidka korkiisa waa laysku waafaqay. Wahaadaa lafdigan aan soo aroorinana lafdu Muslim wey. Wa fii riwaayati Albukhaariyi, wawarada waxaa ku soo arooray fii riwaayati Albukhaari, Imaamu Albukhaari riwaayadiisa raximahullah, anna rajulan nin ayaa qaala wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, dullanii itus calaa camalin camal, camalkaasoo yacdilu la sinan aljihaada jihaadka dhinaca thawaabka. Qaala markaasuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: laa ajiduhu, heli maayo camal ku thawaab ah jihaadka, heli maayuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Uma qaala markaas kadib uu Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: hal tastadiicu, ma awoodi kartaa, idaa waqtigii kharaja uu baxo almujaahidu qofka mujaahidka, an tadkhula inaad gashid adugu masjidaka masjidkaaga, oo fataquuma aad salaad u istaagtid, walaa taftura aadanna ka daalin, oo watasuuma aad soontid, walaa tufdira aadanna afurin, ma awoodi kartaa? Fa qaala markaasuu saa'ilkii wuxuu yidhi: waman axadkeebaa yastadiicu awooda daalika kaas? Yaa awooda Rasuulka Ilaahayow arrinkaas? Waa istifhaam inkaariyaho, cid awoodda lama arko ayay u dhigantaa. Marka jihaadkii camal la sinan oo aad la imaan kartaan lama arko weye macnuhu. Wa canhu, can Abi Hurayra, Abuu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: min khayri macaashi nnaas, dadka noloshooda kan ugu khayrka badan waxaa ka mid ah, lahum dadkii inuu u sugnaaday rajulun nin. Waa khabar muqadama lahumtu, rajulun mubtada muakhara. Kaas ayaa ka mida buu yidhi, rajulkaasoo mumsikun haya oo ku dheggan bicinaani farasihi, faraskiisii hoggaankiisuu ku dheggan yahay, fii sabiilillaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisowna hoggaankaa u haystaa, yadiiru xaal uu ku duulayo ninku oo uu ku degdegayo, yadiiru ay yusricu xaal uu ku degdegayo calaa matnihi faraska dhabarkiisa, kulamaa mar kasta oo samica uu maqlo haycatan dagaalka codkiisa, codka dagaalka lagu yaqaano, ow amase fascatan ama argagax uu maqlo, daara wuxuu ku duulayaa uu ku degdegayaa calaa matnihi faraska dhabarkiisa, yabtaqii xaal uu dalbayo oo degdegaas uu ku dalbayo alqatla dil awil mowta ama dhimasho. Shaku raawi wey, raawiga wuxuu ku shakiyey labada lafdi midkii uu maqlay, markaasuu soo arooriyey labadoodiiba. Yabtaqii xaal uu dalbayo qofkaas faraska ku degdegayaahi alqatla dil buu dalbayaa awil mowta ama dhimasho, madaanahu dhimashada makaanu malayaashiisowna ka dalbayaa wey, meelaha uu u malaynayo inuusan ka soo nabad laabanaynin oo jihaadka ka mid ah ayuu raadsanayaaho, waa shahaado wuxuu raadinayaa ninkani oo faraskan dheereeya oo u haysto. Ow amase rajulkaas waa nin, ow amase rajulun nin weeye ka kale, rajulkaasoo Fii qunaymatin, ari yar dhexdiis ah, ari yaruu la jirtaa. Fii qunaymatin buu ku sugan yahay, ari yar dhexdii. Ow amase wuxuu ku sugan yahay fii ra'si shacafatin, buur madaxeed, meesha ugu koraysa buurta. Shacafadaasoo min haadi, saas ma idin dhigaa? Fii qunaymatin ow fii ra'si shacafa. Waayahay, shacafadu waa buurta qaybta weliba koraysaa la yidhaahdaa. Marka fiinta ugu koraysa buurtaas ayuu ariga ku ilaalinayaa. Shacafadaasoo min haadihi, middan xaggeeda ahaatay, ashacafi ee buuraha. Shacafa, shacafatin iyo shacaf mufrad iyo jamacay kala noqonayaan labada lafdi. Marka midda dambe maadaama ay jamac tahay, ismu ishaaruhu waa inuu mu'anath noqdaa, min haadihi la yidhaah. Min haadaa uu idhigayaa, waa sabaqulqalam. Min haadihi saasaa la rabaa, min haadihi ashacafi, midda dambe ta ma wadato. Waayahay, baqaratun iyo baqarun, baqaratun iyo baqarun, labinatun iyo labinun, sidaasoo kale ayaa mufradka iyo jamaca lagu kala saarayaa ta'da. Hay, macnaha jamaca iyo mufradka. Ow amase wuxuu ku ilaalinayaa ariga badni waadin, waadi calooshi, waadigaasoo min haadihi middan ka mida al awdiyati ee waadiyaasha ah. Marka ama meel hoose ayuu ku ilaalinayaa xoogaa dadku aysan u badnayn, sida waadiga calooshiisa, ama meel kale oo sidoo kale aan dadku u badnayn oo buuraha korkooda oo cidladu ku badan tahay. Rajulkaasoo yuqiimu oogaya asalaata, salaaduu oogayaa, arigiisii dhexdiisuu ku oogayaa. Wa yu'tii wuxuuna bixinayaa azakaata, sakada. Wayacbudu wuxuu caabudayaa rabbahu allihi, xataa intii yaatiyahu oo uga yimaado alyaqiinu, dhimashadu, ilaa uu ka dhinto ayuu maaragtay sidaas uu ku jiraa, salaadiina uu oogo, sakadii uu bixiyo, arigiisana halkaas uu ku ilaashado. Laysa ma ahan buu yidhi nabigu, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, laysa ma ahan ninkaasi min annaasi, min axwaali nnaasi, dadka xaalooyinkooda xaggooda kama ahan, ilaa fii khayrin, ilaa fii xaali khayrin, khayr xaaladii maahani. Zamanku markuu fasaado, cusladu inay wanaagsan tahay waa annagii soo marnay, in markaas qofku uu si diinkiisu u badbaado, si diinkiisu u badbaado maaragtay uu dadka ka fogaanayo. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslim. Wa canhu, can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: inna fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ah mi'ata darajatin, 100 darajo ayaa ah. Mi'ata darajatin, 100 darajo ayaa ah. 100-kaa darajo acaddaha allaahu, ilaahay oo uu diyaariyey, lilmujaahidiina, kuwa jihaadaya, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku jihaadaya. Maa bayna darajatayni, maladii kii bayna darajatayni, labada darajo dhexdooda ahina, kamaa kii oo kale weeye, bayna asamaa'i, cirka, iyo wal ardi, dhulka dhexdooda. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa qofka mujaahidkaa ilaahay wuxuu u diyaariyey subxaanahu wa tacaala darajo sare ayuu u diyaariyey iyo maqaam sare. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, imaamu Albukhaari. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.